Raadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga oo caafimaadka oo hadaha oo kale ka baxaa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Doctor Carre Xirsi Magan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xalqadan maaragtay ilmagaleenka afkiisa markii infection ku dhaco waxyaabaha keena iyo maaragtay siyaabaha sidii dadku maaragtay ama loo daweyn lahaa ama loogu hortegi lahaa. Cervicalka maaragtay ama ilmagaleenka afkiisa alaaba markii uu maaragtay gaduud noqdo, qeybta aan ka hadlayana waa qeybta loo yaqaano neck of the womb, oo markaa ilmagaleenka gudihiisa, nacam, ilmagaleenka qeybta vaginalka ku jirta oo maaragtay oo cervicalka cervixka ah weeyaan. Marka halkaas marmarka qaarkood markii qofka infection kaga dhaco oy meeshaas gaduudato, markii speculumka lagu fiirinayo, markaa waxaa la arkaa meeshaas inuu ay wax ka jiraan. Isla markaasna waxyaabaha keena waxaa kamid a cervixka markii uu maaragtay uu chronic infection ku dhaco, inta badan wuu gaduutaa, waa la arkaa. Haddii qofka maaragtay pH kiisa uusan balance lahayn oo kale, ayadana waa ka qeyb qaadan kartaa. Waxaa kaloo iyaguna keeni kara markii estrogen levelka uu aada u sareeyo qofka, hormoonkaas isaguna waa ku keeni kartaa. Iyo haddii trauma ku dhacdo oo markaa haddii qofku maaragtay meesha cervixka ay wax ku dhacaan. Markii ay inflamed noqoto, waxyaabaha lagu arkay waxaa kamid a in meeshaas ay aada u gaduudato oo maaragtay cervixka qeybkaas ay maaragtay ay u muuqato inay gaduudan tahay. Waxyaabaha kale oo ku dhici karo waxaa kamid ah maaragtay markii uu ka jiro Naboth cyst, iyaguna waxay u muuqdaan nabro maaragtay afka maaragtay malax ku wato oo kaleeto. Waxyaabaha marka keeni kara oo irritation inay meeshaas ku suubshaan oo markaa inflammationna uu ka dhaco waxaa kamid ah haddii uu maaragtay qofku uusan pH tiisas aysan balance lahayn, dadka qaar isticmaala maaragtay shaambooyinka ama waxyaabaha lagu qubeysto oo baadka oo markaa halkaa markay taabtaan ayagana irritation ku sameyn karta. Alaaba marka qofku meeshaas uu aadka u gaduudan tahay, waxyaabaha uu qofku dareemo waxaa kamid waxaa laga yaabaa inuusan xanuun dareemin, laakiin inuu dareemo discharge fara badan ama maaragtay wax gabadha ka soconaya inta badan. Marka uu u muuqdo maaragtay markii hadhow la eego in magaleenka afkiisana inuu markaa uu gaduudan yahay. Alaaba waxyaabaha keeni kara maaragtay inuu guduudkaas uu yeesho waxaa kamid ah haddii qofku wax uu allergic u ahaa oo maaragtay productigan lagu qubaysto oo kaleeto iyo uu isticmaalay, iyadu waa ay keeni kartaa. In dadka qaarkood qaar loo xidho waxaa jira IUD-ga ama maaragtay Qeyb ka mid ah waxyaabaha ilmaha la isaga ilaaliyo oo kaleeto oo coilka ah, oo qofkii markii la maaragtay coilkaasi uu ku keeno in maaragtay meeshaaseeto uu inflamed ka dhigo ama sometimesba infection ku dhaco oo markaa isaguna ka qeyb qaata. Waxyaabahaasoo dhan qofku wuxuu u dareemaa marka in meeshaas marka la eego ay maaragtay ilmagaleenka afkiisu uu markaas yahay meel gaduudan oo maaragtay erosion ka jiro oo maaragtay u baahan in maaragtay wax laga qabto ama la eego. Haddaynan cudurada waaweynba u gelininba, laakiin inta maaragtay inflammationka waxyaabaha keeni kara ama infectionka halkaas ku dhaca aalaaba. Cervicalka qeybtaas waxaan ka soo qaatay inay tahay maaragtay qeybta oo wombka oo maaragtay vaginalka ku dhex jirta. Isla mar ahaantaasna haddii lagu arko inay meeshaas gaduudan tahay, qofka waxyaabaha ugu horreeya oo loo qabto waxaa ka mid ah, haddaad aragtid kelmado kala duwan ay dhakhaatiirtu isticmaalayaan, cervical ectropion aan aragnay, cervical erosion, waxaasoo dhan waa isku wada mid oo lagu macnaha tilmaamsanayo dhakhtarku maaragtay kugu sheegayo in meeshaasi ay gaduud ka jirto maaragtay iyo maaragtay inay xanuunsan tahay. Haddii qofkii dheecaan laga qaado, waxaa laga exclude gareeyaa inta badan wixii markaa meeshaas ka jira, haddii uu keenay maaragtay infection, haddii just inflamed tahay, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa kaloo iyagana lagu arkaa dumarka inta badan pill ka qaata in maaragtay inay iyaguna u nugul yihiin, oo inta badan maaragtay estrogenka saa'idka ah korkooda galaya uu ku keeno in maaragtay ay red tahay, uu meeshaasi ay gaduudan tahay. Intaas badan qofku waxyaabaha uu dareemo waxaa ka mid ah discharge, sometimes inuu dhiig la socda ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaan marka calaamadaha uu qofku lagu garan karo inta badan in meeshaas ay wax ka jiraan, ama alaaba markii jameec dhaco oo postcoital bleeding in lagu arko, inkastoo haddii qofku da-diisu ay weyn tahay uu kaasina macno kala sameynayo markaa hadduu jiro. Waxyaabahaasoo dhan ay keeni karaan maaragtay in qofkii laga sameeyo in macnaha laga daaweeyo. Haddaba dhakhtarka maxaa la gudboon? Dhakhtarka waxaa la gudboon marka hore in macnaha swab laga qaado oon maaragtay la exclude gareeyo maaragtay wixii bacteria ah iyo wixii ka jiray. Dhakhaatiirta qaar waxaa maaragtay qofka marka haddii infection laga helo oo kale infectionka laga daaweeyaa. Haddii marka meeshaas u baahan tahay in treatment ah, meeshu ay aada u gaduudan tahay oo loo baahan yahay in la gubana, waxay isticmaalaan takhaatiirtu maaragtay bahal lagu gubo oo diathermy ah oo maaragtay meeshana soo ururinaysa, oo markii la gubo qofka 2-3 weeks gudahoodna uu maaragtay sidii caadiga ahayd ugu soo noqdo inta badan maaragtay ilmagaleenka afkiisu. Smear testka waa loo baahan yahay qofku inuu iska qaado inta badan. Alaaba dadka qaarkood kama warqabaan inay qabaan, laakiin marka ama smear loogu yeero ama Maxaas ayaa inta badan la arkaa, ama iyagoo aan qaarkoodba aan symptoms lahayn ayaa ay maaragtay lagu arkaa. Haddii qofku pill-ka qaadanayo kaleeto isaga waa lagu arkaa. Marka qofkii markii laga daaweeyo, marka hore qofka waxaa loo diraa smear test. Haddii meeshaasi aada shaki weyn uu ka qabo dhakhtarkuna, waxaaba loo sii daraa colposcopy oo inta badan laga qaado maaragtay biopsy camal oo la fiiriyo qofka waxa meeshaas ka jira in waxa uu yahay oo markaa sample ahaan markaa la ogaado. Haddii qofkaasi uu keenayeen maaragtay herpesyo oo kaleeto ama HPV uu qabay iyo waxyaabahaas oo dhan ay keeni karto in meeshaas lagu arko maaragtay gaduudka zaa'idka ah. Marmarka qaarkood trichomonaska oo kaleeto dadka markuu ku dhaco oo kaleeto wuxuu u muuqdaa maaragtay cervixiska qeybtaas aan ka hadlayo sidii maaragtay strawberryga oo kale colorkiisa oo kale ay yeelataa, oo xataa indhaha qofku markuu dhakhtarka ku eegayo uu ku arko maaragtay sidii maaragtay wax guduudan oo strawberryga oo kale ah. Waxyaabahaas oo dhan waxay maaragtay fududeynayaan marka qofkii laga qaaday dheecaamadii smear testidii in maaragtay laga exclude gareeyo inaan wax jiro ah oo markaas zaa'id ah ama wax ka weyn markaas uusan qofku qabinin. Waxyaabahaas waan soo sheeg chlamydia, trichomonaska keeni karaan infectionadaas, erosionka keena.
Ayaduna markaa haddii qofkii laga daaweeyey chlamydiada oo meeshaas waxaa laga yaabaa inuu ka tago gaduudkii tirada badnaa oo markaa uu qofku uu qabay. Qaybtaas aan ka hadlayo marka haddaan u leexdo dhinaca kale oo haddii taas waxay ahayd markaan ka hadlayna cervixkii oo infection iyo waxaas ka jiraan. Cervicalka haddana usoo qaato marka dumarka uurka leeyihiin oo kaleeto, waxaa jirta dumar cervixku uu incompetent yahay ama uu maaragtay cervixku waa meeshaas aan ka hadlay oo ilmagaleynta qeybtiisa hore oo vaginalka ku dhex jirta ah. Laga yaabo dadka dumarada qaarkood inay uur yeeshaan, uu miscarriagekii bato ama maaragtay ilmihii inuu haweeneydaas kasoo dhacdo oo uu keenay maaragtay ilmagaleenka afkiisa iyadoo uur leh gabadha uu markaa furmayo, markaa ilmihiina saas ay kusoo dhaafaan. Qoladaas waxaa jirta incompetent cervix ay qabaan baa la yidhaahdaa, oo maaragtay waxay u baahan tahay meeshaas gabadhu markay uurka leedahay oo adigu wiigaga hore ilaa 14-ka wiig meelahaas wixii loo gaaro iyo wixii ka koreeyaba in meesha ilmagaleenkaas qeybtaas afkeeda la xidho si loogu joojiyo ilmaha, oo markaa laga furo stitcheska 30 ilaa 37 ilaa 38 weeks si ay ilmaha maaragtay caadiya u dhasho, oo keenaysa haddii maaragtay aan la sameyn cervical cerclage waxaa la yiraahda oo ah in la stitches lagu xidho markii haweeneydu maaragtay keenayso in ilmihii inta badan dhicinayso, taasna uu ka imaanayo in ilmagaleenka afkiisa uu raabiqay ama uu aada u dabcay, dabacaas awgiisa uu keenaya in ilmihii ay haweeneyda kasoo daataan markii maaragtay meeshaasi aysan si fiican u xirmaynin. Marka ayaga alaaba waxaa lagu caawiyaa in procedureka loo sameeyo waqti hore ilaa 14 week meelahaas. Marka waa la xidhaa ilmagaleenka afkiisa, waxaa lagu wareejiyaa maaragta xariga ama stitches lagu sameeyey si markaa uu u xoojiyo oo markaa ilmihii ugu koraan, oo markaa laga furo waqtiga ilmuhu dhalanayo waqti u dhow sida 37 ilaa 38 week. Marka waxaa arkaysaa haweeney badan oo afar shan caruura ka dhicisay oo macnaha iyagoo xataa wiiga maarata 14 ilmihii oo caafimaad qabo baa haweeneyda soo dhaafaya, taasna ay keento meeshaasoo aada u dabacday. Markaa alaaba markaa kadib ayaa la ogaadaa oo loo xiraa cerclageka ama stitcheskaas ama bahashaasaa lagu xidhaa, hadhowna laga furo markii uu maaragtay haween waqtigii la dhalay ay u dhowdahay. Taas ayaan maaragtay mawduuceena caawa aan kusoo qaatay cervixka aan kaga hadlayay maaragtay haddii infectionada ku dhacaan noocyada uu noqdo, haddii incompetence uu noqdo oo maaragtay uu maaragtay raabiqo oo kaleeto haweeneyda uurka markay leedahay waqtiga wax laga qabto, haddii maaragtay discharge badan jiro haweeneyda, waxyaabaha lagu arko markii qofka uu cervicitis, chronic cervicitis uu qabo oo macnaha infection uu ku raagana, inta badan haweeneydu waxay isku arkaysaa discharge badan ama inta badan iyada oo qoyan ama wax kalarna leh. Qadad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo, waxaan qaadan doonaa qadka ugu horeeya injineere. Ha, hallo walaal, waxay si toos ugu jirtaan barnaamijkiini caafimaadka. Qadkaas ma maqlo injineere. Marka in saas ayay marka faa'iido ugu leedahay dumarka in maaragtay cerclagekaas loo sameeyo si maaragtay wax looga qabto oo maaragtay ilmagaleenka afkiisii uu markaa haweeneydii ilmuhu u joogsadaan haddii marka meeshaas laga xidho, hadhowna laga furo waqtiga ay maaragtay. Qadadkiyaa soo bilowday. Hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Ha walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? TV-ga iska gaabi, telefishinka waxaan oran lahaa igala soco telefoonka. Gabadhaas wuu ka go'ay. Waan ka xumahay inuu kaa go'ay qadkaas, laakiin waad kusoo noqon kartaa anytime. Marka waxyaabahaas oo dhan oo aan ka hadlayay mawduuc uu ku saabsanaa cervixka ama qeybta ilmagaleenka oo maarata vaginalka ku dhex jirto, waxyaabaha ku dhici kara hadday ahaan lahaayeen maaragtay infectionka hadduu kaga dhaco oo kaleeto, haddii haweeneyda iyadoo maaragtay cerclage u baahan uu ka dabco oo kale, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ka dhaca maaragtay ilmagaleenka afkiisa ayaan mawduuc ahaan aan kusoo qaatay. Taleefanada injineere waa u furi kartaa dumarka.
Hallo.
Halo.
Haa walaal, salaamu calaykum. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, barnaamijkii caafimaadka ah.
Haa walaal, si toosaa ugu jirtaa barnaamijkeena caafimaadku ka baxay Somali Cable. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waa hooyo Soomaaliyeed baana wadankaasi u dhamaan kaala soo hadlaya.
Haye hooyo Soomaaliyeed, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan laba caruuraan dhalay.
Haye.
Ilmahayga ugu yar imika waa 3 sano iyo badh.
Haye, caadi maa u dhashay?
Haa walaal, caadi baan u dhalay. Kadib ma qaadan waxaa dhalmada la iskaga ilaaliyo, ma qaadan. Kadib wankan uur yeelan waayay, dhakhtarkaan tegey. Kadib wuxuu iga yidhi dhakhtarkii markuu dhiigag biga qaaday. Markaa jawaabta ii soo direen, wuxuu iga yidhaahdeen ukumahaagu wayna dhammaadeen, intaa dhan waa daciif.
Okay, agekaaga qof yar waa ila cod yar tahay.
Walaal, waxaan ku raadi, waxay saareen saab, dhiigag bay iga qaadeen.
Waa ku maqlaa.
Hello?
Ha, I'm listening to you, waa ku maqlayaa.
Dhiigag bay iga qaadeen, dhiigagay iga qaadeen, waxay iga yidhaahdeen ukumahaaga ayay soo dhammaaday, ina waa daciif.
Scanka mase dhiigaga?
May, dhiigag bay iga qaaday.
Ma ku scan gareeyeen?
Markii way isaareen, laakiin waxay iga yidhaahdeen markii waxay iga tiri dawaan ku siinayaa ukumaha ukuntaada ku adkeynaysa. Markay iga soo markay isaartay, waxay soo siisay dawo. Waxay iga tiri dawadaasi ukumahaaga ku adkeynaysaa, waa kaniin waad cunaysaa, iga tiri markaad caadada leedahay.
Way ku kobcinaysaa, ha.
Haa.
Ma waxa qaadanaysa?
Kaniinkii markaan cunay, dhiig bay markay iga qaaday, dhiigaga iga qaaday, jawaabtii waxay iga tiri ukumahaagu way soo dhammaadeen, inta hadhana waa daciif.
Okay, marka markii ay ku siisay daawada, just waxay ku siisay in maaragtay kaniini keliya ood qaadanaysid waqtiga caadada, mase injectionskana way kuugu dartay? Waxaa jiroo lagu sii
May walaa, wax infection iguma sheegin. Waxay iga tiri waxaad cunaysaa markaad dhiigga leedahay.
Maya, maya, injections, Marka waxaan ka hadlayaa macnaha dawada laba nooca oo qofka lagu saacido eg in loo badiyo ukunta, macnaha uu qofkii uu helo saacidaad zaa'id ah, ayaa waxaa la siiyaa daawo qofka intuu caadada qabo ah, maalinta caadada labaad oo kale la siiyo 5 casho, iyo mid markii uu marayo maalinta maaragtay caadada kugu dhacday, qofka ku dhacday 13 meelahana, waxaa jira cirbado injections ah oo la siiyo oo lagu sii saacido. Marka iyadu cirbada iyo waxaa kumay siin dose, kaniini unbay ku siisay keliya miya?
Walaal, kaniin unbay siisay. Kaniinka waxay iga tiri markaad shanta cishaad cunaysa aad dhiigga leedahay.
Good, way fiican tahay, ha.
Marka waxay iga tiri kaniinkeedu waxay ii siisay ahayd ukuntay ku adkeynaysaa.
Marka bishaas aad qaadanaysay scan miyay ku marsiinaysay hadba inay eegto meeshay marayso ukuntaasi iyo waxaas, mase just way ku siisay, suuqa lagu diray?
Way isaanka way isaartay. Waxay iga tiri ukumahaagu way daciifayaan, way sii daynayaan, inay ilmo qaadaan ma samayn karayaan. Markaa sababtaada kaniinka ii siisay hayd.
Ha, marka
Kadib markii dhiigna way iga qaatay, dhiiggii jawaabtiisi waxay ii soo dirtay ukumahaagi wayna dhammaadeen, inta hadhana waa daciif, sabab mana qaadi karaysid way idhaahdeen, uur saa ku qaadi way adkaanaysaa.
Okay, cimri ahaan qof meeqaa jirtaa?
Imika aadu waxaan ahay 32.
32, okay. 32 still waa yar tahay, ma garatay? Waxaa jiraan dakhtarkaasi ma wuxuu ahaa takhtar qaabilsan dhinaca fertilityga? Ilan waxaa jira meelo qaabilsan fertilityga, maaragtay, santaro oo qofka lagu caawiyo oo maaragtay abuurka lagu sameeyo oo maaragtay dadka saas oo kale loo diro oo bal wixii saacidaad oo zaa'ida loo sameyn karo loo sameeyo, injections la siiyo.
May, Dhakhtarku waa jidikola unbay ii direen. Dhakhtarka caadigaan tegey, dhakhtarka caadiga ee saanta boomashka oo kale aan u tegey.
Iyada unbaa ii ballamisay dhakhtarkan, waa jidhikoolaha, waa gabadh bay hayd.
Bal waxaa sameysaa, waxaa jiraan santaro oo fertility clinic la dhaho oo maaragtay qaabilsan fertility clinic.
Maxay ka dhigan tahay?
Fertilityga macnaha qolooyinka qaabilsan dadka inay ka saacidaan sida abuurkoo kale, waxyaabahaas. Markaas santaro waxaa jiraan la dhaho fertility clinic. Bal isku day inaad fertility clinic tagtid, hadday saacidaad zaa'ida ku siin karaan oo sida injections.
Sababtaasi ma iman kartaa? Waxaasi qofku markuu intaa yahay waxaa ma iman karayaan? Sababta maxaa waxaa keeni karaa?
Qofka horta marka hore dhakhtarka gacanta ku haya maaragtay oo dhiigagiisii la socdo oo hormoonkiisii oo qofkaasaa horta aniga waxaa hor yaalaan, laakiin dhakhtarkaasaa si fiican u arki kara qofka. Anytime baa wax ku dhici karaan, Allahu yaclam. Qof waxaa arkaysa isagoo yaryar wax ka qaldameen, qof isagoo weyn wax ka qaldameen, nacam, wax walba way dhici karaan.
Ani May waxaa jirta, waxay markaan u tegay dhiiggayga horta caadigiisu igu dhacaa, 28-kana waa helaa, wax qalqala ma qabin. Kadib waxay soo siisay bahal lagu eegayo ukunta inay diyaar tahay in kaleba. Iga tir iibso, farmasiga ka iibso. Waa iibsaday, ukuntayda caadi bay usoo dhigaysaa, diyaar bay noqonaysaa. Kadib jawaabtii dhiiga iga qaadin waxay iisoo dirtay, waxay iga soo jawaabeenun maxay ahayd, dhiig ukumahaaga weyna dhammaaday, ina way daciiftay.
Okay, waxaa sameysaa haddii da-daadu macnaha hadda cimriga aa sheegatay ay jirto uu jiro, clinic yeeshan aan kuu sheegayo oo qolooyinka fertilityga ah, waxaa jiraan saacidaad saa-iday siiyaan haddii qofku hormoonkii weli iska fiican yahay oo sida maaragta adiga hadda aa sheegaysid in uu weli maaragtay caadadii saxsan tahay. Waxaa jirta hormoono kale ay qaadaan.
Iyaduba way soo siisay, waxay iga tiri dhakhtar sida private ku caawiyo kale raadso.
Ha, waxaa la dhahaa kuwaas fertility oo kale haddaa u tagtid, horta marka hore AMH waxa la dhahay kaa qaadi lahaayeen oo waxay fiirin lahaayeen hadda sida reserveka inta kuu hartay qofka exactly oo maaragtay ukumahaagiyaa la eegi lahaa. Marka haddii qofku da-diisa yar tahayna, dawooyin waxaa jira oo DHA la yiraahdo, qofka 75 miligram la siiyo oo kor usoo qaada ukumaha. Marka waxay u baahan tahay qofka horta inaad tagtid fertility clinic, qolooyinkaas qaabilsan abuurka iyo waxaa, marka si ay iyagii dib kuugu eegaan oo markaa wixii caawimaad dhinacaasa, maadaama iyagu ay yihiin fiilka macnaha qolada gynecologistiga oo arintaas ku takhasustay, bal iyagaas u tago, fiiri hadday ku caawin karaan caawimaad noocaas oo kale ah ee qofka la siiyo. Ma garatay? Markaa waxaa la yidhahdaa fertility clinic. Magaalada aada degan tahay intaa Google garaysid, fiiri qolada kuugu dhow.
Maxaa tiri walaa?
Fertility clinic aa la dhahaa.
Dhakhtaradaas private oo kale?
Ha, ani hadda afkiina Swedishka ma aqaan, laakiin qoleyba qolada noocaasa weeyaan. Ama xataa waxaad dhihi kartaa qofka dhakhtarka maaragtay oo gacanta ku hayo oo ah dhakhtarka generaalka ah ayaa oran kartaa, ma ii xawili kartaa iyadoo ama private ama public ah qolada qaabilsan IVF t iyo waxyaabaha qolada sameeya maaragtay oo fertilityga dadka abuurka u sameeya, qoladaas ma ii xawili kartaa? Because santaradaas oo kale qofku markii loo diro, hadhow waxay u fiirinayaan qof walbaba keyskiisa si gooniya loo eegayaa. Marka wixii qofkaas wax si ka yihiin ayay inta badan qofka iyagu eegaya, qof kasta waxa uu markaa u baahan yahay ka caawiya. Marka haddii weli qofku da-dii yar tahay, caadadiina weli saxan tahay, daawooyinkaas waxaa jiraan oo DHA gaas oo kale oo qofka 75 miligram inta laga siiyo kor usoo qaada bal ukumaha iyo dhinacaas iyo markaas kadibna markaa qofkii ama abuur haddii loo sameynayo, haddii sidiisa caadiga in macnaha uu ku taraygaraynayo. Marka anu tala ahaan waxaan ku oran lahaa qoladaas ama dhakhaatiirta, dhakhtarkaaga caadiga ah oo generaalka la weydiistaa tuulada ama meesha magaalada aad ka degan tahay, qolada meeshay ku leeyihiin Haddaad private ahaan ugu tegaysay, haddaad public ahaan
Ha, iyaduba waxay dee markii waxan ay islaanta boomishka oo kale dee saa islaanta dee dumarka markay uurka leeyihiin oo kale la socda.
Boolishkoonku maxaa ka wadaa? Si dadkana daawanayana noo fahmaan, anna aan kuu fahmo, dhakhtar nooceeya weeye hadda midkaad sheegtay?
Kan aan u tegay imika.
Midkan haa, magacyada dhakhtarka si aan u fahano. Dhakhtar gynecologist miyuu ahaa? Dhakhtarkii generaalka miyuu ahaa?
Dhakhtari waa gynecologist baan ahay bay iga tiri gabadha, waxaan kusugsanahay sida dumarka xaruuda ayay iigu direen sida iigu baadhaan ay eegaan, iyagun baa ii tiri dhakhtarka caadiga.
Haa, dhakhtarka gynecologa oo haweenka qaabilsan. Haa, iyagaa kuu diray markaad?
Haa, dhakhtarka caadiga. Sida islaanta waxaa u tegan dumarka markay uurka leeyihin la socota waa u sheegtay, waxaa ka yidhi sidaa baan ilmihii ubadka iiga raagayaan, wax dawana ma qaato, maxaa saa maxaa inaad ibaadhaan doona. Marka waxay iga tiri ma eegi kara anigu, laakiin dhakhtar ku saabsan baa kuu diraa. Markaa dhakhtarkan bay ii direen. Dhakhtarkuna markii waxay imariseen hoosta iga marisay sidii kamaradoo kale igu eegtay.
Waa ku fahmay, haa. Haddaba waxaa samaysaa Dhakhtarkaagii generaalka ah intaa ku noqoto, waxaad tiraahdaa dhakhtarkii saasuu yiri in waxaanan u baahanahay saacidaad zaa'ida.
Waxa iga
Marka isagaas ama meel kaloo private ah, laakiin qoladan hadda aan kuu sheegaya oo abuurka iyo waxaa qaabilsan oo dadka qoladaas u tag, kuwaasaa qolada kaloo ugu dambeysa oo loo tago oo xagga dhasha marka fertilityga laga hadlaya ay tahay.
Okay, haye walaal, haye waa mahadsantahay.
Yaa habo, okay, good luck. Qadka xiga. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkaygii caafimaadka. Waxaan ka hadlayay maaragtay caawa cervicitiga markuu jiro cervixka dumarka, maaragtay qeybta loo yaqaano neck of the womb, markay infectionadu ku dhacaan, markay inflamed tahay, marka waxyaabaha keena, sida wax looga caawiyo hadday dhacdo in meeshaasi incompetency noqoto ama ay maaragtay ay dhacdo in uu maaragtay qad ayaa ku jira leeyahay. Haye engineer, soo daa waxyaabaha cause garayn kara markii cervicitigu jiro. Haddii lagu arko dumarka maaragtay iyadoo ay qabaan discharge fara badan ama qofkii uu wax ka socdaan, sometimes qofkaas waxaa laga yaabaa in uu dhabar xanuun, back pain isku arko oo maaragtay ilmagaleenka afkiisa haddii wuxuu chronic yihiin.
Hello.
Haye, qada ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Walaal, waa ku maqlaa ee taleefonka iska gaabi ee telefishinka taleefonkana igala soco.
Okay, telefishin ma daarna hadeertaana.
Haye, xaggee naga daawanaysaa? Facebooka?
Walaal, waxaa weeye gabar Soomaaliyeed kasoo hadlayaa Boosaaso.
Xaggee naga daawanaysaa? Facebooka? Hallo.
Maayo walaal, TV-ga Somali Cable toos.
Ha, waxaan mooday inaa tiri TV-ga idinkama daawanayo marka. Haye.
Codkaaga aada iigu gaaban laakiin.
Haye, okay, waan ku maqnaa walaale, ho su-aashaada.
Walaal, maxaa la dhahaa, gabar waxaa ahay xaaska. Markii hadeertaan waxaa igu dhacday caadada muddo 6 bilood ahna waan deganahay.
Codkaaga igu gaaban, maxaa tiri? Kor u hadal.
Waan u hadlayaa walaal kor.
Haye, su-aasha id weydiisay iigu soo celi, haddan si fiican kuu maqlaa walaal si.
Waxaan ku yidhi waxaan ahay gabar xaasa muddo 6 biloodaa degan. Marka bil kastana caadada igu dhacdaa, bil buu laba jeer igu dhacaa. Marka hadda ninkii ugu dambeysay wuu igu dhacay, waxa iga imaaday hilib camal aad moodid, picturekiisa xataa waan hayaa, weli dhaktar uma gudbin.
6 bilood xaggeed degan tahay waddankaana?
May, Boosaasaan kaala soo hadlayaa.
Xaggee igala soo hadlaysaa?
Boosaas.
Boosaasaa igala soo hadlaysaa. Ma lagu qabaa?
Haa.
Okay, marka caadadii 6dii bilood oo ugu dambeysay waxa hadalkaaga igu soo noqnoqonaya, maxaa ku dhacay? Lixdii bil kasta ma kugu dhacaynin?
Ay, way igu dhacaysay, waan ku yiri mii fahmin miya, caadi bay igu dhici, micnihii wax uuraa ma yeelan.
Marka waxaad dareemaysaa wax ka duwan oo baa dareentay?
Haa, bishaan keliya wata weeye.
Oo aad dareentay macnaha inaan
Inkastoo bishii afraad ee laba jeer igu dhacday.
Okay, marka way kugu soo noqnoqotay hadda bishaan, bilahan ugu dambeeyey?
Haa.
Marka taasaa ka cabanaysaa?
Haa, marka xataa pictureka waan kuusoo diraya haddaad leedahay number private oo lagaala soo xiriiri karo.
Okay, marka miyay kugu badan tahay caadadii marka?
Haa, ma adu maanta iyo shalay iyo baan dareemaya inay saaid igu tahay.
Okay. Waxaa sameysaa haddii caadadu aada has heavy kugu tahay, bal horta dhakhtar oo haysta scan ama maaragtay ultrasound la mariyo maaragtay ilmagaleenka in laga
Codkaaga si fiican uma fahmin walaal.
In laga exclude gareeyo, nacam, inaadan qabin buro oo kale. Markii burooyinka raximka ka jiraan oo kale qofku waxaa lagu arkaa.
Waan u tagay, waa fiican tahay buu yiri. Markii igu dambeysay bishii shanaad hadeertaan 12-keedii baa iigu dambeysay. Dhakhtar waan tegay, waa fiican tahay buu igu yiri, inkastuu yiri ugxaanta ayaa daciifa, daawadii isiiyey 15 cisho la isticmaalayo.
Okay, markaas five macnaha buro iyo waxaas iyo dhib kale ma
Marka wax buraa iyo waxaas oo arki lahay soo maaha, dhakhtarka waxba iguma sheegin.
Okay, good, waa fiican tahay. Marka tan ah marka in caadadu maaragtay bil laba jeer kugu soo noqotay, haddii ilmo maa kaa dilmay?
Maya, maya, wax uuraan weli maba yeelan basle, bahalka yar baan isku fiirin jiray testiga.
Ay ku sameeyaan. Okay, marka ma waxa qaadataa daawooyin, for example, oo kaa qaldi karaa ama kuwa aad ilmo ku taraygaraynaysid inaa qaadatid oo qaladku halkaa ka imanayo, ma si caadiba kaaga qaldamay adoon waxbaba qaadan dhiigu?
May, daawada waan qaatay, daawada intaana qaadan bay iga qaldamay.
Daawada intaada qaadan uu kaa qaldamay. Okay. Bal waxaad sameysaa dhakhtarka u tagtid, waxaa dhakhaatiirta haweenka oo kale ama dhakhtar general qofkii ay markaa heshid, waxaad tiraahdaa iga qaad hormoneska oo dhinac xagga dumarka ah, si markaa loo eego haddii aysan iyagu qalqalka ka imanayn ama macnaha.
Magaciisa ii sheeg.
Soo hadal marka si private ahan kuugu maaragtay kuugu kaa caawin doonaa insha Allah. Waxaa la yidhahdaa LH-ka iyo FSH-ka iyo prolactinka. Marka telefoonkeena ka qoro, injineerku kuu soo saaray. Marka si private ah iila soo hadal. Markaas WhatsAppkeena xataa wuu furan yahay shaqada, marka kasoo hadashid markaas.
Lambarada maadaa wataa marka?
Haa.
Mise waa lambaraha isbitaalka isticmaala?
Taleefanada hadda ku qoran midka 61-du ku dhamaada WhatsApp leh. Marka haddaad soo dirtid ama wixii macluumaad ah si gooniyan insha Allah kuwa caawin doonaa, ma garatay, iyo hormoonada marka aad u baahan tahay iyo wax oo dhan. Insha Allah injineerku kuu soo saaray, halkaa ka qoray insha Allah wixii aan kaa caawin doonana kaa caawinayna Ilaah idinkiisa. Waxaan ku dhadhownahay barnaamijkeena gebagabadiisii, waxaanu qaadan doonaa qad ama labo. Xalqadan wuxuu ku saabsanaa, qad kale ayaa ku jira laleeyahay. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dhakhtaradaan raba inaan la hadlo.
Si toosaa ugu jirtaa barnaamijkeena caafimaadka, aniga kula hadlaya. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Umu Ridwaana la dhahaa, waxaan kasoo hadlaa London.
Maxaan kaa caawiyaa, Uma Ridwaan?
Waxaan rabay inaan kuu sheego, waxaan leeyahay laba caruur.
Good.
Laba wiil. Marka caadadana ma iigu dhacdo intaanan ilmaha aan dhalin ka hor leh. Waa biroobay inaan dhowr jeer uur yeesho. Marka waxaa la yidhahaa ugxamahaagaa daciif ah. Waxa ay tahana hadda ka hor weliga liima sheegin sababtay ugxamaha daciif u yihiin. So waxaan qaadan jiray kaniini, laba kaniiniyaan qaadan jiray. Mid baa caadadaa lagu keeni jiray, midna ugxamaha ku kubcin jireen, ma fahante?
Saas ma carruurta ku dhashay marka?
Labada caruur saasaan ku dhal, labada ilmood aan haystaba.
Okay.
So adi muddo hadda 3 sana kasoo wareegatay, dhowr jeer aan try gareeyay sidii ilmihaygii oo kale, so haddana ima suurtagelin. Laakiin hadda mar kale haddana dhakhtar kale u tegay, ayagoo dhahaya waxba ma qabtid, waxba ma qabtid. Dhakhtara waxaan tegay gynecolog ah. So haddana dhakhtar kale oo Soomaaliya u tegay oo hadda inta joogo London, waxay dhaheen waxaa qabtaa cudur oo la dhahayo PCOS. Marka waxaa hadda qaataa kiniiniyaal, wayna isaartay scan dhowr jeer.
Maxaa qaadataa?
Waxaan Qaatay.
Marka PCOS-ka, PCOS waxa weeye polycystic ovarian syndrome.
Ha, exactly. So waxaan
Marka maxaa u qaadataa?
Waxay isoo siisay kaniini, isoo siisay sababtoo ani caado iguma dhacdo, never ina kaniini lagu keeno waayo caadadeyda, ma fahante?
Ha, laakiin maxaa hadda daawo ahaan maxaa qaadanaysaa?
Marka ugu horeysa waxaan qaatay hadda Provera, kaniiniga la dhahaayo. Waxay tiri marka ugu horeysa caadadan ku keenaynaa. So waxay tiri waa joojinaya Provera bisha ugu horeysa qaadanee. Kadib waxaa qaadanaya kaniini kale oo muxuu ahaaye Utrogestan la dhahaayo, 100 milligram ah, oo laga bilaabayo maalinta 17aad oo caadada ah.
Ilaa maalinta 26
Ilaa 10 maalmoodaan qaadanayaa. So laba labaan u qaadanaa.
Ha, just caadada Progesterone hormones soo kaamay qaadin.
3 bilood. Marka caadadii way ii imaatay. Bishii ugu horeysaan qaatay kaniiniga, waxay ii imaatay afarta bisha. Tii ku xigtay haddana waa qaatay maalinka 17aad, wuxuu igu dhacay 7da bisha. Haddana bishii saddexaad hadda ii bilaabanay, maantaan bilaabayaa. So maxaa keeni kara cudurkaas? Ma leedahay daawo? Oo su-aasheeda waxaa waaye daawo oo caafi laga daawoobi kara cudurkaas iga sheekin.
Horta polycystic ovarian syndrome waa cilad qofku qabo, ma garatay? Cudur oo jiro oo ma aha, waa laakiin waa cilad dhacda qofka inta marka uu maaragtay uu qabo, maxaa la dhihi jiray, inta gabadhu caadada helaysa ah inta badan lagu arkaa. Hadhow markii caadadu tagto wuu iska baaba-aya. Sababto waxaa waaye waa cilad syndrome marka la dhahayo wax isla socdo waaye inta badan oo gabadha ovarigeeda lagu arkayo dhinac walba, maaragtay, cyst ilaa 7 ilaa 8da marka scanka lagu fiirsho qofka caadadii baa ka qaldan. Sometimes weightaa la socda, maaragtay, waxaa laga yaabaa in caadadii qaldan, waxyaabahaasoo laisku geegeeyay, wejiga nabra kasoo baxaan acneha ah oo waxaa lagu arkaa wejiga finan. Macnaha qofku waxaa laga yaabaa in weight ama miisaan la socdo. Qof walba waxaa laga yaabaa inan qaarna uu wixii oo dhan wato, symptomskii oo dhan oo symptomska qaar.
Laakiin Ani calaamadaha la sheego dhan ma wati, timo badan.
Haa, qaarna dadka
Waa stable, nabrana ma haysti.
Qaarna waxaa laga yaabaa in dadka aan wixii oo dhan aysan wadanin, laakiin qeyb keliya ay wataan. For example, laga yaabo keliya markaa qofkii uusan calaamadihii oo dhan wadan, laakiin waxaa dhib ku ah uur qaadadii, infertilityga buu qofki ka cabanaya. Marka qofku waxaa laga yaabaa in afar shan calaamadood haddii lagu yaqaano, qaar buu afartaba kasoo baxayan, qaar baa hal keliya hadda qabo. Adiga hadda dhibaatada ku haysataa waxaa infertility waaye, oo macnaha dhashiibuu kaa ciriirinayaa oo macnaha aysan kugu dhacayn. Laakiin waxaa hadda ka hor marna laguma siin pillka caadiga oo 21-ka ah, qofka 3 bilood ilaa 6 bilood la siiyaa si caado caadiga ugu dhacdo, markaa kadib daawooyinka dhasha la siiyaa.
May, because ani hadda Norway aan kasoo guuray. Ciladana waxaa lii dhihi jiray markii aad 30 sano gaartid, hadda 29 ahay. Waxay dhihi jiray markaad 30 sano gaartid waxaa laga yaaba hormoonka inuu sidiisa caadi isku saxo. Aniga weligay cudurkaas ligama soo sheegin. 3da bilood keliya hadda aan qaadanayo kaniiniga Utrogestan.
Laakiin waxaa ii sheegtay in horey
Ogahay ani cudurkaas inaan leeyahay.
Laakiin hore waxaa ii sheegtay in caruurta laftirkooda aad saas ku dhashay in lagugu caayo.
Waa ku dhala, laakiin waxaa lii dhihi jiray ugxantaada daciif oo waxaas magacaasaa leedahay. Weligee liima dhihino. Waxaan qaadan jiray kaniiniga oo 5ta maalmood la qaadanayo, min labada xaba ah, oo maalinka caadada afaraad laga bilaabayo
Taas micnaheedu waxay tahay cilada hadda aa sheegaysa horaa u qabtay, because kaniiniga aa sheegaysay wuxuu kaa caawinaya infertilityga, nacam, wuxuu kaa caawinaya inaa uur qaadid. Marka cilada waa wadatay.
Maybe magacaadan u aqoonin, laakiin cilad ahaan hadday jirto, inta badan gabdhaha oo waqtiga ay dhalayaan ay aada ugu badan tahay, wax inta badanna waa laga caawiyaa. Hadda dhakhtarka gacanta kugu haya hadduu dawooyinkaas ku siiyey oo caadadu xoogaa soo noqoto, markaa 3 bilood waxaa qaadataa kan uurka lagu qaadayo, waqtiga shanta beriya la qaato oo caadadu ku hayso, markaa si caadi ah uurkii u qaadaysaa. Laakiin haddii kugu adkaato markaas way kale la helayaa. Marka ilmihii horeba waa lagugu caawiyo, kuwaana just haddii qof dhakhtarku kugu caawiyo, waxaa laga yaabaa inaa caadi u qaadid, ma garat?
Ha, okay.
Ciladaha aan waa cilado oo qofka markii hadda PCOS oo kale iyo wuxuu jiraan ilaa inta maaragtay qofku caadada ku dhacaysa. Hadhow haddii qofka caadada ka tagto, wuu ka tegayaa, because just wuxuu maaragtay intaas ovarygii shaqaynayay oo maaragtay buu aada active u yahay. Laakiin hadhow waqtigii haddaan qofku gaaro waqtigaas wuu ka isaga tagtaa, ma garatay? Marka haddii horeyna caruurta lagugu caawiyo oo dawooyinka lagu siiyey, haddana dhakhtarka gacanta ku haya igu caawi dhe, marka it's just better in haddana ilmo kale saas ku qaado.
Okay, marka waxaan ku weydiinaa su-aal kale. Kaniinigan oo aan qaato oon ku dhahayo maalinka 17aad dhiigga 17aad caadadan qaadanaya oo 10 maalmoodaan la qaaya, iyo midkan kale oo maalinka afaraad caadada aa qabtid, ma laysku qaadan karaa?
Maalinta toddobaad waan gartay, 17aad ilaa 26-ka Utrogestanku waa progesterone oo wuxuu hormoonada macmaha cycleka estrogenka iyo progesteronka ku shaqeeyaan, waa mid ka mid ah. Laakiin kan kale muxuu yahay tiri?
Kan kale Begrotime la dhahaa, Norweyan kasoo qaatay, waa ilmahayga kan uurkooda ku yeeshay.
Ma fahmin, muxuu yahaa tiri?
Afaraad uurka waxaa la dhahaa Begrotime la Begrotime.
Si fiican mu u fahmin, laakiin hadduu
Ma ahan kaniiniga London kama qaadan, Norway aan kasoo qaatay.
Ha, dee Norway aniga afkooda ma aqaano, laakiin
Ha, waa ogahay, waa dareemi karaa, laakiin waa same, waa midka caadada maalinta afraad aad qaadanaysid oo 5 maalmood aad la qaysid ilaa maalinka sagaalaad.
Ha, dhowr noocaa jiraan. Qaar waxaa jira estrogen caadi ah oo qofka loo siiyo maalinta lixaad, maalinta toddobaad la siiyo, 6 bari la siiyo. Hadduusan kaas ahayna, annaga kolleyba inta waxaa aada looga isticmaalaa maalinta labaad caadadu miday tahay waqtigaas la qaato oo 5 beri la qaato oo markaa.
Ha, so kaas waa la isku qaadan karaa iyo midkan kale miya? Waa normal.
Waxaana si fiican u fahmin kan 17-ka ilaa 16-ka waan fahmay oo waa Utrogest oo waa progesterone, laakiin kan kalaana si fiican u fahminin. It could be marka
Waa midka ugxanta diyaariyo oo kobciyo, midka labadeeda uur.
Waqtigaas ma siina haddii aad sheegaysid. Inta badan annaga waxaan siinaa labada ama saddexda caadadu markay tahay, 5 barina qaataa. Marka it could be wax kale in ama qeyb ka mid a estrogen inuu yahay oo laga yaabo inay kuu siiyeen, laakiin haddaad ama WhatsAppka iigu soo dirtid aan arko, waa Google garayn karaa xataa hadduu af kale ku qoran yahay, ma garat?
Okay, insha Allah. WhatsAppkaaga mise ku heli karaa marka?
Teleefonkeena ku xiran yahay WhatsAppka, insha Allah.
Hay, okay.
Haye, walaal.
Tahay, waa lii qori karaa, soo maaha?
Horta dhakhtarkii kaloo gacanta kugu hayay tahay, ani adi kuma baaran, ma iska qori karo, ma garatay? Marka dhakhtarkii kaloo
May, waxaan ka hadlaa lambarka telefoonkaagan ka hadlaa kaniini.
Haa, teleefonkeena, haa, injineerka kuu soo saaray already, waa saaran yahay shaashada, ma garatay?
Okay, haye, waa mahadsan tahay.
Hay. Good luck, yeah. Barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxayay Somali Cable ay maaragtay idinla socodsiinaysa anigoo ah Carro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal.